Puntland harcad Laascaanood ka soo weerar tagtay oo dhibaatada intaa leeg iyo dagaalkaa socda iyo wixii halkaa dembi ka dhacay ay dusha ka saaran tahay. Somaliland taa u dabci mayso oo ka aqbali mayso, oo waxaa inoo ballana Somaliland ama mucaarid ahaw ama muxaafid ahaw in xadkii Ingiriisku iyo caalamkala qaatay aynu gaadhno ayay xukuumadaha Somaliland ku shaqaynayaan. Markaa Somaliland ciidan ahaanna qarannimada way ku daafacaysaa, siyaasad ahaanna waa ku dagaalamaysaa goobta ay tahay ba inay ahaato. Xisbiga Kulmiyana waayo aragnimadeeda iyo halgannimadeeda iyo siyaasaddeeda qeexanana laabka lahayn ayuu arrintaa ka taagan yahay oo aanay cidno uga horraynayn, ka jooga, ka soo socda iyo kii tegayba. Markaan intaa ku dhaafo xidhiidhada aynu caalamka la samaynay, waxba badan ku faani maayo, waynu wada ognahay halka uu ka gaadhay cadowga Somaliland. Waxaa og tihiin saddex jeer baan idiin sheegaya guulahaynu ka gaadhnay siyaasiya. Midi waa Conakry, markaa aynu socdaalka u tagnay maalintii ay shirkii in ictiraaf aanu ka wada hadallo aanu u soo fadhiisnay habeenkii ninka meeshaa xukumayey waa tii Soomaaliya oo markaa Farmaajo madaxweyne ku ah xidhiidhada u goysay, xidhiidhka u goysay. Waa dagaalkii ugu weynaa ee Soomaaliya ama qof magaca Soomaalida uu inagu qaadi lahaa qarannimadeeda. Nin diidan walaalkii inuu wax noqdo oo heerkaa u gaadhay waa kow, waa tallaabadii u horreysay. Laba, waa ti Kenya, waa ogeydeen Uhuru tallaabadii u qaaday, wada hadalkii gaarkaanu ku hadalay dowladdii markaa joogtay ee Soomaaliya, waa tii cilaaqaadka u goysay. Maalintii airportka markaa mid waxaan ka idhi, annagu halganka waan wadaynaa, mar walbaanu dowladdaanu ictiraaf u degayna ka soo dhaweynaynaa, iyagaa caalamka ka dhammaan doona siday marba mid uga jarayaan xidhiidhka. Maanta maxaa yaalla? Maanta waxaa yaalla in iska dhaaf dowladda xidhiidho jiree ay Puntland harcad Laascaanood ka soo weerar tagtay oo dhibaatada intaa leeg iyo dagaalkaa socda iyo wixii halkaa dembi ka dhacay ay dusha ka saaran tahay maamul goboleedka Puntland. Somaliland taa u dabci mayso oo ka aqbali mayso, oo waxaa inoo ballana Somaliland ama mucaarid ahaw ama muxaafid ahaw in xadkii Ingiriisku iyo caalamkala qaatay aynu gaadhno ayay xukuumadaha Somaliland ku shaqaynayaan iyo Kulmiyaba. Wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba dadaal badan ayaa lagu jiraa arrintaa.